Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Masar iyo Imaaraadka ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Masar waxaa weeye wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxaan rajaynayaa ama dawladda Masarba dheh, warqad bay iska soo jareen saacadihii la soo dhaafay sidaad aragteen. Waxaannu ka hadlaynaa arrimaheenna Soomaaliya, waxaannu ka hadlaynaa waddankeenna ayaan ka hadlaynaa, waddankeenna oo proxy war loo soo wado, dagaal xarbi wakaaladeed ah. Masar waxay sheegtay in shucuubta Masaarida iyo shucuubta Soomaaliyeed ay isleeyihiin, ay istaakulaynayaan. Masar mar walba inay garab taagan tahay dawladnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xidhiirka Masaarida iyo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedna aanu dheeldheel ku kala go'i karin, xidhiir qoto dheer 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 inay leeyihiin. Adigu way ammaantameen, macnihii isu soo dhowaansho inta ummad ay isku soo dhowaan kartoo dhan ayay Masaaridu warqaddooda ku soo qoreen sida la wada arkaaya. Meeshaasi markay joogto, laakiin waxay soo dusiyeen in battalioniskooda ama divisioniskooda ama ma arkaysa ururadooda ugu horreeya ee ciidamada Masaarida ah, troops, in ma arkaysa macnihii Soomaaliya ay ka soo dejinayaan saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Waxaan ognahay marka laba ciidan baa jiray Masaarida sida loo filanayay. Labada ciidan waxaa weeye bilateral iyo trilateral. Bilateral agreement between two states and trilateral agreement under United Nations and African Union. Sidaasuu ahaa missionka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu Masaarida wuxuu la galay bilateral, heshiis laba geesood ah, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, ciidamo Soomaaliya loo daabulo, iyo trilateral, heshiis saddex geesood ah under the unit of AUSSOM oo ATMIS la dhihi jiray ama hadda macnihi AUSSOM loo yaqaan, ATMIS or UNOSOM, ATMIS or ma arkaysa macnihi Africa, waxaa rabta ku sheeg, hadda AUSSOM waay. Marka heshiiska AUSSOM saddex geesoodka ah macnihii waa heshiis ay approve gareeyaan ama ay caddeeyaan United Nationska oo macnihii garwadeen ay ka yihiin African Union, ma arkaysa IGAD ay og tahay oo la ogeysiinaayo, maadaama Soomaaliya IGAD ay ku jirto, African Union ay ku jirto, United Nations ay qayb ka tahay, haddana non permanent United Nations Security Council, ma arkaysa macnihii xibin aan joogto ahayn ay ka yihiin, because five permanent iyo 10 non permanent waay. Five permanentiga, shanta joogtada, waa Ruushka, waa Faransiiska, waa Shiinaha, waa Russia, China, French, United Kingdom iyo China. Shantaasi waa shanta joogtada ah. Marka 10-ka aan joogtada ahayn, 10 non permanent, kuraasta waxay ku wareegaan all over the world, dunida inta macnaha waddan ay ku yaal. Hadda marka kursigaasi Farmaaja ka soo shaqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkaysa macnihii ku faantamaya. Soomaaliya hadda kursigaasay ku fadhidaa. Haddaba heshiiska AUSSOM ee saddex geesoodka ah ama bilateralka trilateralka ah, kaasi dhaqaalaan ka rabnaa bay dhaheen adduunyada. Macnihii ciidanka AUSSOM imaanshihiisii Masaarida ka imaanaya dhaqaalaha ayaan la sugaynaa kuwaasi, laakiin ciidanka ay rabaan inay soo daabulaan waxaa weeye waa kan bilateralka ah. Xasanow, adigu jeebkaaga ka dhiibo ku dhisan, ama macnihii dowladda Masar nafsaddeeda go'aan intay gaadho iskeeda ay u soo daabulan karto haddii danteedu ay ka aragto. Si kastoy ahaataba, marka Masaaridu waxay sheegeen xiriirkaasi dheer iyo Soomaaliya iyo Masaari inaysan kala go'i karin. Caddaynta ay caddeeyeen kadib in ciidamadii ugu horreeyey ay official u sheegeen in ay Soomaaliya u soo dirayaan. Qodobkaasi waannu garanay Masaarida, laakiin maanta ma aynan bilaabin macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu doonayo in Masaari dalka uu keeno. Hadalkii Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka ee Maraykanka, uu ka jeediyey maantay ayaa ma arkayse aan soo xasuustay oo iga qosliyey. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Soomaali u sheegayaa Masaari iyo Etoobiyaan, Imaaraad iyo Qatar ayaan macnihii hal jeeb ku wada haynayaa, yacni dooli iyo bisad oo ma arkayse macnihii hal meel lagu wada haaya oo kale, siyaasad madhalaysa aan shaqaynaynin oo kale waayuu dhahayay. Waan u soo noqon doonaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Waxaan aadi doonnaa, Xasan Sheekh waa sheegnay inuu hore u keeni doono Masaari. Waxaan aadi doonnaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyaguna warqad bay iska soo jareen, saad og tihiin, 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Hadda Imaaraadka marka la taabto, Soomaali fara badan waxaa weeye way soo jeesanaysaa. Sabab, Imaaraadka waxaa nooga xidhan ganacsi, maadaama suuqii adduunka uu yahay. Wixii Shiina laga keeno, wixii adduunyada meelaha kale laga keeno, waxaa la isugu geeyaa Imaaraadka. Markaas kadib meeshaasaan wax ka soo gadannaa, macnihii bagaashka iyo, ma arkaysa, carfishka iyo baatiyada iyo cadarrada doomanaan soo saarannaa, sidaasaan Soomaaliya ku keennaa, kadibna dukaamadeenna ayaannu saarsaarannaa jumle iyo tafaariiq. Waay, Imaaraadka wuxuu yidhi sida officialka ah dalxiisayaashuu yidhi dalkan Imaaraadka soo gelaya sanadka cusub Soomaalida kuma jirto, macnihii ka mid maba ahanba. Qof Soomaali ah Imaaraadka Carabta, yacnii ilaan dadku markay imaanayaan shuruud baa jirta Soomaali, fiisada qofka ha ka qaato, ma arkayse, garoonka ama bannaanka ha ka soo qaato. Laakiin dadka ku soo dalxiisaaya oo soo gelaaya Imaaraadka Carabta Soomaali kuma jirto. Maxaa sidaasi loo yeelayaa? Waxaa sidaasi loo yeelayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan rabno annagoo ku geysannay kursiga Soomaaliya waa naga diidday, noo yeel. Haddaadan yeelin waa kugu cadaadinaynaa. Diyaaraddeenna oo Puntland u socotay hawada soo kama aadan celinin, annagana waxaa weeye fiisaan u diidaynaa dadkaaga. Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii shacab Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo, ma arkayse, macnihii ganacsiyadoodii burburay shaqadiisa maahan. Waa ninkaasi shacabka isagiiba ka tarbiil gelinaya. Waraabe hooyadii cunay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, habaryartii miyuu u abaaliyaa? Xasan Sheekh Maxamuud kan katarabiilka dadka gelinayaba waa isaga. Shacabka Soomaaliyeed wax, ma arkayse, tuugsada ganacsina afar isaga macnihii shuraakala'a iyo qoyskiisii waxay keenaan keliya in la gatuu rabaa, qiimuhu rabana uu siisto. Dad la xukumi karo oo gaajaysan oo gacantay afka isla waayey, waddankan oo dhan wuxuu rabaa wada shirkado inuu ka dhigo dalkoo dhan. Hadda dalka lacagtiisii waxaa la wareegay, ma arkayse, macnihii taleefanaa la wareegay, saad ogtihiin. Furihii Soomaaliya ayaa qabiil gaara ku shaqaysanaya oo Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Maay iyo maxaa magaca siman iyo Hawiye ay wada leeyihiin. Taa waan isla ognahay oo macnihii gorgortan iyo sheeko uma baahna. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii maantay Soomaalida ganacsatada Dubay laga celiyo iyo haddii cunuqabatayn la saaro iyo haddaan la saarinba, isaga waxayba ugu badisaa Soomaalida in lasii dhibaateeyo, leanna waa ninka idaacadda soo istaagay oo yidhi Soomaalida wixii qurbaha jooga oo dhan oo baasaboorka ajanabigaa wata Soomaali ma ahan, waa kan uu leeyahay. Marka dan iyo xaaje kama le. Marka culayskaasna wuu yimaaday Soomaalida oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xumadiisa culayskaasuu ku soo kordhiyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan u noqon doonaa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dhegaystayaal, daawadayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed ee, ma arkayse, Maraykanka ayuu u khudbadeeyey. Minnesota inay tahay waan rajaynaya. Wuxuu sheegay ama uu yidhi: shacabkeennow, waan idinka raalligaraynaynaa khaladkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin geystay oo idinku dhahay "Who are you?" Adinku horta maxaa tihiin? Soomaali maba tihiine. Macnihi adinkoo Soomaali ah, iyadoo dastuurka qodobka 8aad uu yidhi uu caddaynaayo, ma arkayse, macnihii qofka Soomaaliga meel walba ha joogo, dhalasho walba ha qaato, Soomaalinimada kama suulaayo ama kama suulayso. Dowladda isaga uu hoggaaminayo dastuurkeedoo sidaas ku qoran ay aad u adkaynayso madaxweynaha inuu idin dhaho "Who are you?" Dadkiinaasi qurbaha joogow Soomaalida ah, macnihii annagaa idinka raalligaraynayna, waana nasiib darruu yidhi. Waana runtii, maxaa yeelay dastuurka wuxuu qorayaa Soomaaligu Soomaalinimada kama suulaayo wax walba hadday dhacaan, ma arkayse, macnihii haddii dhalasho walba uu qaato, sidaasi dastuurka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi marka madaxweynuhu ha soo akhriyo dastuurkiisii isaga lagu doortay, maba soo akhrinine ha soo akhriyo. Markuu soo akhriyana, ma arkayse, macnihii mikrofonkii hadda Uu ku inkiray Soomaalinimada dadka qurbaha jooga ee baasaboorrada ajanabiga haysta, macnihii siduu bakrofanka uu ugu gefay fagaaraha, fagaaraha ha soo istaago, waa qaldamay, iga raalli ahaada hadhahuu yidhi. Innaguna haddaan noqonno waannu kula xisaabtami doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, annagaa doorannay isaga iyo xukuumaddiisii, xukuumadda isagaa keenay, laakiin annagu annagaa kalsoonida siinay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan, waannu la xisaabtamaynaa buu yidhi. Horta meeshaasi gool siyaasadeed ayuu ka helay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: waxaan ka naxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka noogu sheegay in Itoobiya Shabaab ay ka daran tahay, in lala dagaalamo cadow ay tahay, isagoo dhex taagan Addis Ababa Itoobiya markaan aragnay anaaba ka naxay uu yidhi. Waa nin walaalkay ah, waxaan is yidhi armay sumeeyaan, naftiisaanba u naxay yidhi, ani isagaan ka naxay. Ma fahmaysaa? Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxyaabo badan buu sheegay. Waxa uu ku dhiirigeliyey dadka qurba joogta ah, bal ma arkayse ciidamadooda in aysan ma arkayse macnihi dayicin. Haddii Xasan ciidamadii uu dayacay, 200 oo Farmaajo u qoray $10 laga sii jaray, ma arkayse Xasan uu ka sii goostay, ciidankaasi inay account u sameeyaan boqolkiiba macnihi hal dool hal hadday iska jaraan 1000 haddaa qaadanayso $10 qurba joogta inay siiso, iyagu is abaabulaan, ciidanka inay kasbadaan. Dal walba ciidan ayaa badbaadiya. Soomaalinimada badbaadadeeda maanta ciidan bay u baahan tahay. Sidaasuu ku booriyey. Bal ninkan ma arkayse khaa'inka ah ama siyaasiga khaa'inka ah bal dalka xoog ha ku qabsada markaasi. Marka insha Allahu tacaala khudbadda Daahir Amiin Jeesow xiisay lahayd, ma arkayse macnihii mudaharaadna way abaabulayeen ee ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse New York ma samayn doonaan mise ma samayn doonaan ma garanayo. Halkaasaan ku soo koobi doonaa arrinta Masar iyo Imaaraadka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.